Hindiya ayaa maanta tijaabisay hub loo maleynayo inuu yahay nukliyeer cusub. Dunida ayuu ka qaylisiiyey. Bakistaanna way la yaabtay hubkan Hindiya maanta ay baroobeysay. Maxay tahay sababtu ay dhinaca Bakistaaniyiintu ay ugu baroobeeyeen? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaynu ka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Dowladda Hindiya ayaa maanta waxa ay tijaabisay hub loo maleynayo in uu yahay mid nukliyeera. Dunida ayaa cabaaday. Bakistan korkeeda ayaa lagu riday. Xaajadana waxay u muuqataa mid daadaansi ah. Hubkan ayay farsameeyeen toddobaadkan gudihiisa, kaasoo tijaabadiisa ugu horreeyay Hindiya maanta ee gelisay. Cabsi ayaana soo food saartay dadka ku nool gudaha waddanka Bakistan, gaar ahaan dhinaca Kashmiir. Xiisadda Hindiya iyo Pakistan waxaan ogeynay kal hore inay meel dhexaad iska ahayd marka laga soo tago in dhinacyadu ay goodin ay sameeyaan, laakiin hadda waxaa muuqataa gardarro cad in ay Hindiya markan ay Bakistaaniyiintu ay u geysanayaan. Durbaba saraakiisha Bakistan ee dhinaca militariga cirka ayaa fadhiistay, waxayna ka hadleen arrintan khatarta u muuqata ee soo korortay ee Hindiya ay ku sameysay gudaha waddanka Bakistan, gaar ahaan dhinaca Kashmiir ee Bakistaaniyiintu ay haystaan. Waxaan falanqeyn iyo sidoo kale dulmar ku samayn doonaa hubkan toddobaadkan ay samaysatay Hindiya, dowladda ka gacan siisay ayaan soo helnay, daawadayaal, iyo sidoo kale nuuca hubka nukliyeerkan cusub ee dunidu ay ka qaylisay. Iiraan ayaa loo maleynayay inay ka gacan siisay, laakiin waa ay feelgarowday amba been abuur ayay noqotay arrintaas. Mid ka mid ah dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, ayaa la leeyahay hubkan farsamadiisa gacan ayay ka geysteen. Ilaa iyo saddex dowladood ayaa lasoo calaameeyey oo ugu tunka waaweyn. Waa kuma saddexdaasi dowladood oo gacanta ka geysatay in Israa'iil iyo sidoo kale Hindiya ay markaas ay u sameeyeen hub qarsoodi ah? Sheekada xiisaha badan waxay tahay hubkan oo maanta ay tijaabisay Hindiya. Warbaahinta dunida ayaana si weyn u qaadaa dhigayso arrinkan. Xiisadda Hindiya iyo Bakistaanna, daawad, waxaad moodaa mar kale in la isballansanayo, waxaana laga dhur sugi doonaa jawaabta ay bixi doonto Bakistaaniyiintu. Lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin afhayeenka dhinaca militariga Bakistan ayaa shir deg deg ah iskugu yeeray saraakiisha iyo sidoo kale howlwadeennada, taa oo macnaheedu uu yahay in asaga qudhiisa uu ku sugnaayay shir ay lahaayeen saraakiil iyo sidoo kale madax kale oo Bakistaaniyiina. Xilli la ballansanaa shirka in lagu kala tagana, afhayeenka ayaa codsaday in arrintaas soo korortay laga hadlo. Codsigiisa ayaa loo tixgeliyey marka loo eego hab bartakoolnimo, maadaama xaalad adag ay ku soo korortay gudaha waddanka. Falaqeyn aan ku sameyna markan wixii Hindiya maanta ay sameysay iyo sidoo kale wixii dhacay. Hindiya maanta waxa ay tijaabisay hub cusub oo loo maleynayo inuu nukliyeer yahay. Dowlado reer Yurub ah ayaa ka gacan siiya ayaa la leeyahay, sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga, gaar ahaan Aljaziira iyo BBC oo inta badan ayaan isku dayno wararkooda inaan soo qaadano. Sidoo kale warbaahinta Hindiya gudaheeda ayaa qeybo ka mid ah waxay baahinayaan in arrinkan uu yahay mid dowlado waaweyn ay ku lug leeyihiin. Aljaziira oo maxaliliin dhinaca hubka nukliyeerka keentay maanta soo fadhiisisay barnaamij dooda loo qabta ayaa waxaa loo sheegay in la falanqeyn doono hubkan toddobaadkan ay sameeyeen iyo sidoo kale wadamadii la farsameeyey iyo waxa ay Bakistan ay ka damacsan yihiin wadamadaas. Faransiiska, Jarmalka iyo Australia ayaa lagu eedeeyey in ay gacan ay siiyeen Hindiya, maadaama jab xoogan ee kala kulantay dagaal qaatay 4 maalmood oo Hindiya iyo Pakistan mar dhex maray. Hore ayaa u tabinay dagaaladaas, warbaahinta duniduna aad ayay arrinkan ay u hadalhaysay. Wadamadan aan idiin sheegnay, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Australia, sababta ku kalifaysa waxaa la leeyahay Bakistan ayay ka waayeen dana siyaasadeed oo la xiriira arrinta dhinaca dayax gacmeedka, in shaqo dhinaca hubabka casriga ay ka gacan siiyaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Bakistan, maadaama muslimiin ay yihiin, ay u arkaan inay tahay khatar soo korayso.
Falanqeeyaasha ayaa waxa ay sheegeen haddii Hindiya sidan ay ku sii socoto, Islaamabad wax walba laga fili karo, tilaab kasta ay qaadi karto Bakistaaniyiintu. Sidoo kale afhayeenka dhinaca militariga Bakistan waxa uu sheegay in Hindiya mar walba la sii doono jawaabta ku habboonta, oo macnaheedu uu yahay in dagaal dhul iyo cira lala geli doono haddii ay jooji weyso daandaansiga ay ku wado qeybaha Kashmiir ay haystaan Bakistaaniyiintu. Falanqeeyaasha aan ku soo laabano oo Aljaziira la hadlay, Reuters iyo BBC kuwa la hadlana waa u soo laaban doonaaye. Kuwa BBC la hadla oo ah kuwa la hadla aan iraahda Aljaziira oo ah maxaliliin dhinaca hubka nukliyeerka waxay leeyihiin wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Australia ujeedka ugu weyn iyo sidoo kale dhibaatada intaan la eg sababta ay u geysanayaan waxay tahay in ay rabaan in danahooda siyaasadeed oo Islaamabad ay ka waayeen in ay ka heli karaan New Delhi. Taa macnaheedu uu yahay in Hindiya ay wax walba markaasi ogolaatay, maadaama Hindiya khasaare xooggan soo gaaray. Daawade, Hindiya intan iyo markii uu socday weerarkii Bakistaaniyiintu iyo ayagu khasaare xoog la ayay galeen. Ilaa lix diyaaradood ayaa lasoo riday, 26 goobood waa laga burburiyey. Dad badan ayaa ku geeriyooday gudaha waddanka Hindiya, dad badan ayaa isaga barakacay, dhaqaale darri aad u weynna waa ay soo wajahday intii uu socday dagaalkii Hindiya iyo Pakistan u dhexeeyey. Markaad dhinacaas ka fiiriso xaaladda Hindiya iyo Bakistaaniyiintu cirka ayay xilli isku sii shareertay, inkastoo Maraykanka iyo Turkiga arrin ay soo dhexgaleen oo xabajoojina mar dambe Bakistaaniyiintu ay ka baxeen, taasi oo sababtay Hindiya inay go'aan gaarto, sheegtana in xabajoojintaas ay u arkaan inay tahay mid ku meel gaara, markastana ay tijaabo ay qaadi karaan nimankan Hindida ah. Maanta tijaabo u muuqata mid dhoolatusa ayay sameeyeen markii loo eego hubka casriga ah ee isticmaaleen ee ligneerka, kaa oo dunidu ka qaylisay. Waxaadna moodaa inay markhaati ay ugu dhigayso wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Bakistan qudheeda, oo Bakistan loo sheegayo in weli Hindiya ay tahay dowlad la macaamili karta dowladaha reer galbeedka. Daawad, markaa ka fiirisa dhinacaas Hindiya inay la macaamili karto, xurguf siyaasadeed oo u muuqata colaad mar kale inay Hindiya iyo Pakistan ka dhex qarxi karto ayaa halkan ka muuqanaysa. Waayahay, waxaan eegaynaa marka falanqeeyayaasha kale ee Reuters iyo BBC da la hadla intuba waa isku soo koobeynaaye. Falanqeeyaasha Aljazeera haddaan ku hormaro BBC da, waxay leeyihiin macno ma sameynaysay leeyihiin in nuclear ay sameysato oo casriya, laakiin arrinta qaladka waxa waaye in waddan dagaal ka dhexeeya korkiisa ku baroweysa. Sidaas BBC da maxaliliinteeda ay qaba, waxay leeyihiin waa qalad, laakiin macno ma sameynayso inay Hindiya hub cusub soo saarato, sababtoo ta Bakistan hub casriya haysataa. Waayahay, aan fiirino Reuters. Reuters waxay leeyihiin falanqeeyaasha la hadlay suurtagalnimada inay hubkan ay Hindiya ay ku baroweysato Bakistan waxay keeni kartaa cadaadis iyo dagaal horleh oo ka dhex qarxa Bakistan iyo Hindiya. Hindiyana waxaa laga rabaa, ay dhaheen, in arrintan apologies ay ka bixiyaan. Waa khabiirada la hadlay Reuters sidaas qaba. Daawada, share garee muuqaalka, adiga waxay kula tahay nala wadaag, gaarsiin meel dheer. Inaan ugu soo biirto farxad ayay noo tahay, maalina kuu baahna inaan ugu soo biirtay. Nabadgelyo.